Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaanay, waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Qofkay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waxaa loo socdaa maanta qof nagu qaali ah oo caan ah oo social media ku jirto, hadday TikTok noqoto, hadday YouTube noqoto. Waxaa waaye meeshaada u soconaa haddaa guriga kasii baxeenaa manila sheegayay. Guys, nala socda insha Allah. Aqiira meeshaa tagi doono waxaa waaye aqiiran waa arki doontiin. Qoftaasna waxaa waaye qof nagu qaali ah, my queen, my boqorad. Intaa kaa salaama, maasha Allah. Asxaabteeda waxaa waaye waa soo wadaa caawa. Waxaana qofta idin geenaya soo baxa wiishka hadda kasoo degta xoogo jeestan waa idinku garaacayaa qay ugu qaataan ku dheh yaa jeesta yar. Meeshana waxaa waaye muraayadoo yaroo ii taalo guriga ilbaabkiisa marka laga soo galaya. Waxay leeyahay ha idhaafin baar, ha idhaafin ay ugu noqota muraayadan ito adoon i istaagin, aan lugta taagtaagan amba farta aad taagtaagana ma idhaafeysay taagan tahay. Xoogo gabadha eedadan u ahna ilbaabkayga soo gashay, iskuulay ka imaatay ayada iyo boorsadeeda 2 mitirka ah. Waatana waxayba taagan tahay anaaba kaa dheerbo, yaa dheeraan dheer labadeen. Markaa muraayada istaagna anaa kaa dheer hayaan, adaa iga dheer tahay. Asxaabtaana soo kala bixinaysa yaa Suhayla iyo Xayaat, yaa dheer kusoo qora, haloo soo qoro xabadda dheer, haloo soo qoro adigaa dheer, niyadda haloo dhiso. Wax kalaan dhahay malaha yaqay inaan kaa dheer waa ujeedaa. Nus mitir, nus mitir waatana gabadhan eedadoo ah nus mitir waa way diidan tahay. Muraayadan weli way igu dhegan tahay. Haddaa waxaan dhahay muraayaday baay, waa kaasoo tagaa dhahay. Haddaa laamigan kusoo dhacay, ilbaabkii hadda kasoo baxay. Aqiira laamigan kusoo dhacnay, meeshii gaari aan ka raac laheynay aan kusii soconaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maniga hor dhacay qofka loo jeedo waxaa waaye qof sabareys loogu taga rabo waaye oo waayahan loo tagin oon la arkin oo cabaar ismoognayna, ciid iyo ramadaanna kala geeyey oon kala mashquulnay, oo kala mashquulnay. Wax kale aan dhahay malahan. Yaa qoftaasaa idina wadlaa maanta. Waxaa waaye bajaaja istaajistay, muxuu ahaay managa dheer wax yaraa noo jirta. Ilaa bajaaj hanoo waayna, bajaaj la-aan yaaba noolaan karaba. Yaa daqiiqadii kula haadaysaan ku dhahay, haad camal diyaarad camal kor kula galaysaa ku dhahay. Daqiiqadii meesha rabta lagu geena. Laamigan kusoo dhacay faama oo waxaa waaye dabeesha indhaha bac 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 ka siinaysan. Waatana indhahaasa isku qabanaya. Bajaajka markaa saaran tahayna horta zaaid ay noqonaysaa dabeesha. Meesha gaari markaa saaran tahay oy normal ay ka tahay ayada laba jibaar waayabo. Yaa ma dhahdabo ilaa bajaaj la-aan ha dhigin, bajaaj ilaa hanoo wayn. Hadda laamigii waxaa waa kusii soconaa. Qofta u soconay iyo qofta idin geen rabno nala socda, maniga hordhacayaan ku dhahay. Yaa manila sheegaayo meesha loo socdo. Akhiiran idinkaa arki doontiin gurigeed markaa idin geeno qofkaaseetow waa arki doontiin asxaabta qaalida ah. Yaa qof laakiin igu qaali ah, waa igu qaali ah oo cisi iyo sharaf iyo xishmad ah u ahaay waay oo ayadana ii hayso. Yaa maasha Allah, xoogoo dhunta waa go-ontahay. Hergab wuxuu ii haaya, maxaa kaa gala asxaabta? Maxaa lagu daaweeya hergab? Hergab saa maraq u cabaay, cidda maraq waa ka dhameeyey, maraq saan u cabaay waan ka dhameeyey. Akhiiran waa kusii dhownahay, waxyaraa noo jiro, waxyaraa noo dhiman. Meesha usii socono waa imaana. Akhiiran gaarigii bajaajkii waa kasoo degnay. Haddaan sii galeynaa laamigeeda meeshaan duweyna iyo meeshay degan tahay, ma fahanteen? Haddaan gurigeed sii galeyna, gurigeedna waa kanaa. Wiishkiyaan dalbanay, wiishkiyaan sii raacnay, wiishkiyaan ku dhex jirnaa. Guys, nala socda. A meeshaan idinku hayaa aan ku dhahay, ma dhahday jah. Waa waxaan sii taabanaynaa
Asxaabta, akhiiran guriga waa naga furay. Waa qoftii idin wadnay, idin sheegeynay oo intaa idin soo wadnay waa tana, bal iska fiiriyahay.
Waa Naciimo Geesey. Waxaa maanta dhan waxaa dhahay meesha u socdo Naciimo Geesey waan u socdaa ma dhihin. Waxaa dhahay asxaabta meesha u socdo nigama hor dhacayaan dhahay, nala socdo wanaagsan iyo sabreesa lagu adale ma taqaanaa.
Xanuunsan tahay.
Waa isla soo wada booqanaynaa, waa israacaynaa asxaabtan. Waxa waaye walaashii Qaalid waa u imaaday.
Asxaabta Xaawo, waxaa umalaynaa hal mar anoo kadis oo xanuunsan iidi iga kasoo dhex muuqday. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Gabadhan waxaan ku leeyahay 2000 3000 horta na gaarsiiya, malyanka hanoo dambeeya.
Reer Naciimo Geesey waxaa waaye idinkaa meel dheer adin gaarsiiya, laigu soo qoro from Naciimo Geesey.
Maxay ahayd YouTube-kaas hala kala kiciyo. Waaxdaydi midig waaye.
Maasha Allah.
Ayada waa Naciimo, anigana waxa waaye Hana ah.
Aywa, laba qofooda waxaa waaye isku dhaartaan nahay. Marka meel booqashaa u soconaa akhiiran.
Mar hore Xamar u noqon.
Maya, ana ayada la-aantaa ma joog laheenan ba ana Qaahira wallah. Qofta igu haya adaa taa Naciimo Geese, axsan min annaas.
Soo dhawaada YouTuberka lagu soo dhaweeyo.
Calaa raas, calaa raas.
Waxaan ku leeyahay hala farxiyo.
Waa ku cusbahay.
Waxaan ku leeyahay YouTube-keeda iyo fiidiyoyadeeda meel dheer hala gaarsiiyo. Sheerta, subscribe-ka, like-ta, qof walba familkiisa asxaabtiisa hala wadaago. Haddii YouTube-kaas aa idiga aragno meeshuu gaaro.
Aad iyo aad. Okay, waa mahadsantahay xabiibtii.
Waxa waaye saaxiibtay wax kastoo qurux badan ay idiin soo bandhigaysaa, rootiinka maalina idiga shactireyso wax walba, nolosha qaar weli way cusubta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa cusbahay weli, wax badanaa soo socda, wax badan.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya, ha idila arkahe.
Hoosha koow ma joogto. Vlogada haddaa soo badi dhahdiin waa soo badanaa.
Anaga dhanka YouTube-ka usoo badanoonaa, TikTok waa kasoo tagnay.
Waa kasoo guurnay reer TikTok. Waxaa waaye waa idin salaama idinkan waxaa waaye.
Saaxiibtay waxay ii imaada caawanoo booqasho isbitaal u socdo, hore usii jiidayaa.
Waan israaceenaa.
Waxaa isdhahay mar walba soo baxlea ku jirine ka qaleya isdhahay, fahamta.
Maya, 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 maya. Maanta waxaa waaye inaan isla soo booqano asxaabta qaalida eh meesha u socono. Kuley haddaam niga hor dhacayaan idhahay meesha u socdo.
Maasha Allah, walaa anoo rifrifan badii iman xijaab anoo iigu jira isoo gaada way iga aarsanaysa baraankiga xabadii baraankiga
Adigoo diyaarsan waxaa isdhaha Niciim soo salaana, isdhaha Niciim soo meelaa u socda ay leedahay. Waxaan dhahay waaba ku raacaabo.
baraankiga ku sameeyey saaxiibtay, sorry.
Waaw, soomaan, maasha Allah, aad mahadsan tahay qurxee.
Hay, let's go, nala socda.
Waxa waaye waan israacinaa, waan soo booqanayna, nala socdaa, let's go.
Akhiiran gaarigaa noo amaaday, ani my queenteeda banaanka usoo wada baxnay, maasha Allah. Gaarigaa noo amaaday, waa sii bixin rabnaa. Guys, nala socod wanaagsan insha Allah. Waxaa u soconaa booqasho gabar xanuunsan, may kuwinteeda, may boqoradeeda, gabar qaraabo ay yihiin, wiil walaalkeeda dhalaa ka xanuunsan. Noogu soo duceeya guys inuu Ilaahay noo caafiyo, inuu Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa caafimaad degdeg Ilaahay inoo badankiisa soo siiyo. Gabar yar waxaa waa mustaqbal leh, gabar yar waxaa waa 14 jir ilaa 13 jir waa da'deeda. Gabadha naga xanuunsan waxaa waaye xanuun aad iyo aad aan lasoo yaabna, aan lasoo fajacna ahay gabadhaasito. Qof aan ogaan lahaynin oo waxaa waaye kooma ku jiro oo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala haka qaadaan dhihi karnaa, wax kaloon dheheen ma lahan. Walaa isbitaalada hala soo booqdo, isbitaalada hala tag markii lagu leeyahay been ma ahan. Waxaa waaye waana qaadasho, cimri qaadasho, wax walbay kuu noqonaysaa wallaahi bilaa. Qof xanuunsan, qof haaraayo, qof lagu dhagan yahay, qof lugta dhiigayso, qof madax dhiigayo, qof caloosha banaanka taala arkaysa. Wallaahi qofka biniaadinka waxaa waaye toobakeen oo wuxuu qaadana maasha Allah oo aad iyo aad u balaaran wallahi xaqiiqatan. Qofka hadduu dad cuqdad caloosha uga haayo waa qofkaas wuu iska cafinaa, hadduu qof la dagaalsana qofkaas wuu iska saamaxaa. Marka waxaa waaye qofka biniaadinka eh waxaa waaye waa adduunyada lagu iqaawaa. Shaydaan ayaan jirinayna. Ilaahay subxaana watacaala kuwa xanuunsan Ilaahu Rabbi Raxmaan culeyska Ilaahay ka qaada. Anagana Ilaahu Rabbi Raxmaan waxaa naga haysaa, Ilaahu nagu soo sii daayan Rabbiga Raxmaanka ah waxaa naga haysaa. Ilaahayo Rabbi Raxmaan addoonkada daciifaa nahay, ciji yar haddii nalaga qabsato ma gegsan karno, meel yar haddii nalaga qabsato ma gegsan karno. Markaa laakiin caafimaadka jirkeena oo ku jiro wallaahi waxaa leedahay maasha Allah adduunyada waxay ku noqonaysaa laba jibaaray ku noqonaysaa, adduunyo iyo dhib kalaa kaa dambeeya maba isdhehaysidba. Laakiin markay wax yar cijir ay ku xanuunto waa haareynaa, waa xanuunan kaa dareemeynaa. Ilaahay subxaana watacaala Rabbi Raxmaan oo adaa weyne waaxide, ilaahu caafimaadka noo siyaada, ilaahu inta xanuunsan ilaahu ka qaad Rabbiga Raxmaanka magaa isa noo soo duceeya. Gabadhaasito waxaa 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Haddana meesha kusii dhownahay, waa soo dhowaan, waa kusii wajahanahay maasha Allah. Guys, al-uurta meeshii waa tagnay, ee isbitaalkiyaa tagnay. Fai oo faraha tagtaagaysan waa tanaa, fai oo faraha tagtaagayso. Akhiiran waa sii gala doonaa wiilkii meesha ku sugayna isbitaalka u soconay oo qofka wiilka bukaanka kas xanuunsanaya banaanka isku sugayna. Alutuma noo imaaday, haddaan gudaha usii galaynaa, nala socod wanaagsan insha Allah. Guys,
Subscribe-ka, like-ta, share-ta meel dheer hala gaarsiiyo YouTube-kan Suhayla Beauty Channel. Wax walbo diyaar, wax walbo idin soo gelinayna.